Maxamuud Faarax, soo dhow.
Bismillah, alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacdu, laa ilaha ila allahu waxdah, sadaqa wacda wanasara cabda waacaza junda wahasama alaxsaaba waxdah. Dhammaan waan salaamayaa ummadda samaha jecel ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloon aad u salaamayaa Sheekh Qaasim, Allah yaxfiik. Waa raggii afka Carabiga lagu odhan jiray hebel 1000 nin buu u dhigmaa, hadday siyaasad tahay, hadday cilmi tahay, hadday taariikh tahay, hadday jiritaan tahay, hadday shucuubta Soomaaliyeed tahay. Yacni waa arkiif iyo fayl weeyaan. Waxaanan rabaa oon codsanayaa inaan xerow u noqdo sidii Nebiyullaahi Muuse uu uga xerow yeeshay Nebi Shiyac. Intaan jiray waxaan isweydiin jiray weysada macnaha loo faral yeelay ayaan isweydiinayey iyo meesha ay ka timid. In badan baan culimo weydiiyey, dad badan weydiiyey, ilaan wax walba meel uu salka ku haya ayay diintu leedahay. Habeenkii uu halkan ka sharxayey weysadu inay tahay toobadkeenkii Nebiyullaahi Aadam, wixii la faray, geedkii aynu cunnay ee aabbaheen cunay, innaguna dhabarka aabbaheen baan ku jirnay ilaa saacadda qiyaame, in weysada awlaaddiisii lagu faral yeelay. Sheekh Qaasim baan ka helay. Maanan helin intii aan hore aan culimo la kulmay fi taariikh, waayo xadadka dee waa la garan karaa oo dee weysadu waa saas, laakiin sababta marka salaada la gelayo loo weysaysanayo inay tahay geedkii Nebiyullaahi Aadam calayhim asalaatu wasalaam gacmihii uu ku goostay, afkii, wejigii, indhihii, dhegihii. Waayo waxaa la yidhahdaa weysada biyaheeda waa inay indhaha waa inay galaan baa la yidhaahdaa, dhegaha, yacni sanka, daarsiga iyo luqluqa ilaa iyo lugaha inta loogu talagalay. Haddii la waayana dee tayamumka ayaa ka bedel ah. Sheekh Qaasim baan ka helay. Waxaan leeyahay horta Daarood iyo Hawiye hal shay bay heshiis ku yihiin. Halkaa shays waxaa weeyaan barwaaqadan barwaaqada haysata, barbarkaaga ka cun, barbarkaygan ka cunayaa. Waxaad moodaa kelmaddaasi inay tahay kelmad xaqiiqa ah, waayo 1991kii Soomaali markay dagaalantay, Burco iyo Hargeyse iyo Awdal iyo Laascaano iyo Sool iyo dee waddankoo dhan ilaa iyo Gaalkacyo, waa tasoodinta la kala dhigay. Mujtamaca Soomaaliyeed haddii madaxweynuhu marna Daarood yahay, marna uu Hawiye, marna Hawiye yahay, prime ministerkuna marba mid yahay, oo dadkii kale ay noqdeen waxaan waxba hoggaamin karin, waxaan anigu mujtamaca Soomaaliyeed iyo baarlamaanada iyo dadka kulaha talin lahaa, Gaalkacyay wada leeyihiin Daarood iyo Hawiye, in Gaalkacyo loo geeyo, ama way isdiliyo gamba iska dhigi, ama way ku heshiin. Ama Soomaalida kale dee way ka nasan sharkooda, intii kalena waa dameer ma hadhsado, habartiina ma hadhiyo. Iyagay xaaba ay dabka ku kala shitaan iyo jaajuusiin u kala yihiin. Mujtamaca Dirta la yidhaahdo, mujtamaca Raxanweynta la yidhaahdo, dadka adariska ahaa ee dadkaasoo dhan waana ayo, waana afartii qole ee gumaystihii caddaa soo dejisay dalka weeyaan. Hadday Ciise tahay, hadday Habar Awal iyo Habar Jeclo tahay, hadday Majeerteeniye iyo Ogaadeen tahay, xataa Warsangeli iyo Dhulbahante weligood dee gumayste maynan raacin. Taariikhda waxaa la sheegaa qofka keliya ee bilow aadmiyahee boqoradii Ingiriiska ee dhimatay salaan intay u soo taagto yidhi naagaha ma salaanno, dee boqorkii Warsangeli buu ahaa, waana la sawiray.
Dhulbahante Ingiriis baa jebiyey, 100kii sanaa u dhammaatay iyo labadii sane ee karoonaha. Halkanaan ka sheegay markii ay bilaabanaysay inaan Dhulbahante layska celinayn. Oo maxaan laysaga celinaynin? 100kii sanaa ka dhammaatay, waa 100 guuro. Haye, Turkiga hadda shalay wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan iyo Rushiya iyo Maraykan cidna inayna Suuriya gacan gelin karin. Suuriya iyadaa Sunni iyo Shiica isu haysata, dowladdii kale ee gacanta gelisa dharbaaxaan saarayaa buu yidhi. Waxa weeyaan jawaan baa wuxuu yidhi, naagtaydaa waxay igu tidhi dagaalka ka qarxa Suuriya dagaallada lamid maaho, wuxuu noqonayaa waxaan qaboobaynin. Imise quwadood baa maanta Suuriya isku haysa? Dagaalkii duufaantii Oktoobar hadduu Gaza ka bilaabmay, hadduu haddana Lubnaan ku xijiyey, Suuriya, Maraykan, NATO, Rushiya, Iiraan, Turki iyo haweenkii Carbeed. Waxaaban ogaadayba waxaan Sunniga la yidhaahdo, waxaan Sunniga la yidhaahdo ileen waaba ilmo Dulquwaysare iyo ilmo Ibnu Sabi iyo ilmo Ibnu Muljam weeyaan. Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi bay hadda Soomaalidu u barooranaysaa oo ka cararay xaramka. Dilkii Raabica Alcadawiya ka dhacay bacda salaati subxi 2013-kii, afgembigii 5000 ee qof ee iyaga oo salaadii subax tukaday baaska la mariyey, laba nin baa fadwootay. Waxaa fadwooday muftigii Sacuudiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan al Sudaysi. Maalintaasaan iska daayay qur-aankiisoon dhegaysto. Indhaha markaan saarana waxaan xasuustaa Raabica Alcadawiya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannaba khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Kuwa hadda ku daba tukada ayaan la yaabaa, waayo wuxuu fadwooday waxa ka
Aad waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax macnihii qadka ayaa ku dhegay walaalkaas isaga ah. Waxaan rajaynaya inuunan la joogo Maxamuud ma
Waxaan leeyahay laa ilaaha ila allahu waxda, sadaqa wacda, wanasara cabda, wa acaza junda, waasama alaxsaaba waxda. Xasan ayaa waxaa laga ooyayaa inuu xeradii Genaraal Gordon uu ninkii carabka ahaa u bixiyey. Oo horta Xasan waa ayo? Halkan miyaanan wax badan ka sheegin inuu maalin Fircoon yahay, maalinna Haamaan yahay, maalinna Saamiri, maalinna Qaaruun, maalinna Jaaluud, maalinna Abulahab, maalin Cabdullaahi binu Salool, maalinna Musaylamatulkadaab, maalinna Waliid binu Muqiira. Waxa weeyaan Xasan Soomaali ma aha, Islaan ma aha. Waxaana lagu garanayaa, weligiiba ha sheegto, afcaasha uu wato ayaa lagu garanaya. Ilaahay baa munaafaqayna baray, kitaabkiisu inagu baray. Maxay leeyihiin? Haddaad ballantaan ballantaa ma oofinayo, hadduu sheekaynna waa beenaale, haddaad aamintana wuu ku khaa'imi. Saddexdaas sifuu Xasan leeyahay. Dadka Xasan yuu ugu cadaawad badan yahay hadba inta la socota, hadba inta la socota. Injir qorrax la dhigay miyaynan Habargidir ahayn? Midda kale, madaxweynaha ma Habargidir baa keenta? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa tartamay, 15 cod buu helay. 20kii cod ee Habargidir wuxuu waayey shan ka mida. Hadda wuxuu leeyahay waxaan ahay muslix. Eye, oo maxaan ahay? Muslix baan ahay. Oo xaggeed muslix ku tahay? Markii ugu horreysay eed wasiir noqotay, soo adigii baddii Soomaaliya saxeexay. Markii labaadee ergeyga abaaraha lagaa dhigay, konteenaradii yaryaraa ee Carabuhu soo dhiibeen, soo adigii dekeda iyo suuqa Bakaaraha ku gaday. Yacni wakti tuugga la aamino, aaminkiina la daciifsadaan ku jirnaa. Ummad kaleoo lala hadlaa ma jirto, ummad kale oo lala hadlaa ma jirto oo maanta hadal sugaysa. Hawiye waxaa weeyaan nin qoyani biyo iskama dhowro, maba kala yaqaano dowladnimada iyo isbaarada. Dowladnimana Daarood buuba u yaqaanaa. Waxaa lala hadlayaa maanta Dadka keliya ee maanta inay isbadbaadiyaan rabaan, hadday badbaadaanna Soomaali ay badbaadayso. 1991 iyo ilaa maalinkaa maantaana la isku haysto, ama Shabaab dheh ama maxaakim dheh, Baydhabaa lagu duulay, maxaybaa kan ah Daynuunay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Yaaq Bari Weyn iyo degmada Wallaweyn, Daahir Amiin Jeesow muxuu ku sameeyey intii uu xidhay tuutaha? Imisaa dhimatay, imisaa dhaawacantay? Haye, xaggee laga soo doortaa ninkan? Waxaa laga soo doortaa galbeedka Hiiraan. Dee lugijeeni ma tallowdee, haddaadan gobolka Shabeellaha Hoose lagaa soo dooranin, haddaan degmada Wallaweyn lagaa soo dooran, haddaadan Koonfur Galbeed kooto ku lahayn, haddee xaafadi xaafad waxay u shiidaayey waa xasarad. Soomaali isku lahaanshana ma ogola, kala lahaanshana ma ogola. Hargeysa dee anigu anoo shacabaan joogaya, laakiin dee raasa la igu talin maayo, ama Kaxda la igu talin maayo, ama dee inta yareen leehay la igu talin maayo. Dir baa daraad soo duushay oo tidhi af barwaaqo waxaan rabnaan ka yeelaynaa Sheekh Ashna dadba maaho, waan iska laynaynaa. Saddex dharbaaxa markay ku dhacday, away war noo gurmada, war yaa Puntland, war yaa Qoorqoora, war yaa Habargidira, war yaa dhul, war yaa Majeerteena, war yaa Puntland, war hadday xabad damba dhacdo dib lanoo arki maayo. Waxa weeyaan Raxan Weyn dagaal kasta oo dhaca wiilka ugu badanee dhinta waa isaga. Waad ogeydeen markii uu Xasan tiimkii amba bixiyey Afdheer, wixii la qabanayey, wixii Shabeelle la qabanayey, Raxan Weynu bay ahayn. Waa maxay? Waa maliibaanaha lagu liimaano. TikTok waa maliibaane, Robow waa maliibaane, waxaa kaloo dhan waa maliibaane, Aadan Midgaan waa maliibaane. Waa maxay? Lafta Gareen baan wax ka sugaynayo, isagiina wuxuu kala garan la'yahay. Waa dhaweyd waaba loo abtirinayo, waxaaba lagu yidhi waxaa tahay nin Wacaysle ah. Malaha intii ereygaa la sheegay, intii warkaa la sheegay ee la yidhi ninka Lafta Gareen la yidhaahday waa nin Wacaysle ah, wuxuu abgaalkiibuuba dee dhinaciisa isu buusay. Wareedhe, Wacayslana ma tihid, ciddaa tahayna waad is og tahay, Ilaahay iyo Soomaalina way ku taqaanaaye. Ge'e ama sida Xamse noqo mooga Hiraab. Ilaa 1996kii waxay RRA ka dagaalantay waxay ahayd Midhifle Hiraab iyo Digil Hiraab noqda, Eelay Hiraab, Hariin Hiraab, maxay Hiraab, kankada Hiraab. Hadde waxa weeyaan waa maxay hadda toloma wuxuu rabaa macallinkiisii sunnadii uu jeexay inuu khariyo. War waxa weeyaan wuxuu isleeyahay, anigu waan ogahay saaxiibka, waan aqaanaa, ilaa hadda muunan hadlin. Wuxuu isleeyahay meel ku gaadh, laakiin intaad meel gaadhayso dadka aad mas-uulka ka tahay, dadka aad mas-uulka ka tahay ku tumashadooda sharcigee kuu baneeyey? Ku islaamiya ku gaalaad? Maxaad ugu dhaaratay kitaabka Ilaahay, saaxiibkay Cabdicasiisow? Waxaad ugu dhaaratay ood mas-uul ka tahay sida aad naagtaada iyo ilmahaaga iyo naftaada aad mas-uul uga tahay baad qof kasta oo Raxan weyne, qof kasta oo Raxan weynuu mas-uul ka yahay. Walow kaana hadduu doono ha ku noolaado dowlad deegaanka Soomaalida, ha ku noolaado NFD, asagaa mas-uulka ah. Wixii Xamar ka hooseeya, degmada Afgooye, Ceelasha Biyaha, khariirada Shabeellaha Hoose ilaa iyo wixii ka hooseeya, Soomaalida ku nool oo dhan buu mas-uul ka yahay, xataa Kenya iyo Etoobiya. Waana run, waa xaqiiqa. Haween magaalada keliya eed maanta intaad tagto, magaalada keliya intaad maanta tagto si nabada uga ganacsaneed u degiyee carruurtaadu ay Raxan Weyn noqon ama aad adiguba ahaan, dee waa Baydhabo iyo Xudur iyo Ba iyo Bakool iyo Shabeellooyinkaas. War inaad adigu Gaalkacyadaada iyo Dhuusamareebtaada iyo Cadaadadaada iyo Masegawaagaaga iyo har Warsheekhdaada aad haysato, taydiina aad faraha kusoo taagtaagayso. Dee markay dowladdii jirtay dowlad dadka ka dhaxaysay ahayd. War ama bal horta federaal ha la qaato ama waddanka ha laysku celiyo. Waa inuu madaxweynuhu ka noqdaa Hargeysa, guddoomiye gobol ka noqdaa, Burco ka noqdaa, Gaalkacyo ka noqdaa, wax walba ay ka noqdaan. Haddaynan ka ahayn, maxaa adiga laysugu ka haystaa? Tirana adaa ka badan, qur'aanna adaa ka yaqaana, xiniinna adaa ka badan, geesinimana adaa ka badan, dhulkaaguna waa barwaaqo.
Lagu gaajoon maayo, lagu oomi maayo, been walba waa beer. War adeerow, dee Raxan Weyn hana kharribina dee. Xal haween Daaroodna reer kaaru taaga, Hawiyena reer kaaru taaga, Soomaalinimadu ha degtee. Waxaa wallaahiyo bilaahiyo tallaahiyo mushkiladda Soomaaliyeed waa saddex: mushkiladda Raxan Weyn, mushkiladda Sheekhaal, mushkiladda Dir. Saddexdaasaa lagu dhex jiraa. Mushkiladda afraad waa maxay? Dadka Soomaaliyeed ee la dulmiyey ee la takooray ayuu Ilaahay iyadii oo dhanna takooray. Adiguse Macali Aadanow, waxaad tahay jaamacad, waxaad waddaa halgan baad waddaa, ama ha lagu caayo ama ha lagu diido. Yacni ma nin baa intuu Raxan Weyn cay u maleeyo ma jeerteen ku noqon musharaf? Anigayga kula hadlayaba Raxan Weyne oo waa maxay? Dee anaaba ul yar ah oo Beledulaamiin iyo Qansax Dheeri iyo reerkayagii degan yahay, Waqooyi iyo Dhagax Buur ba aan ku dhasho, tuulo ku taalla dhul Raxan Weyn oo ina Sheekhaali deganayn miyaa jirto? Kasoo bilow Kaxda, ku xiji Jaziira, ku xiji Buula, maxay ahayday, Buula Shiikhaal, lambar cont, yacni gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay iyo Bakool iyo Gedo. War waxa weeyaan xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasrad. War Raxan Weyn, war dulmiga lagaa dayn maayo haddaadan diidin. Dayuus baad noqon. Ilaahay kitaabkaaga iyo cibaadadaadii iyo maxaygaaga iyo Qur-aankaaga mid ku fali maayo haddaadan naagtaada iyo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo dhulkaaga iyo cirdigaaga iyo diintaada difaacanin. Kaas dayuus baa la yidhahdaa. Yaa ayuhal Raxan Weyn, ha noqonina dayuus. Soomaali waxay u kala degi laadahay waa mushkiladda Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo iyo labada Jubbo. Intaana waxaa isku haystaa Hawiye iyo Daarood iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixigii soo direeyey khawaarijta. Khawaarijtu maxay tahay? Waa dalfurasho. Maxaa keenay waxa khawaarijta la yidhaahdo in uu amiirkeedu Dir uu noqdo, una qolo kala noqonin? Waxay caddayn u tahay Dirta waqooyi inay iska leedahay. Amaa loogisidan iyada geeridii iyo sharaftaba dee ma kala taqaana, ma ogtahay? Oo iyada waxaaban ka hadlaynaaba dee, ma ogtahay, kamaba hadlayno dad insaana oo bilow aadmi ah. Cali Wajiis baa wuxuu iska leeyahay Puntland hadday dowladda diido oo in la weeraraa. Xasan Daahir Aweys baa intuu dhaqaaqay Boosaaso yidhi diin baan gaadhsiinayaa. Muuse Biixi kuwii u fadyoonayey Gaalkacyo in la maxayday, Laascaana in la burburiyana sidaan bay lahaayeen. Kan Axmed Madoobe u fadwoon saasuu leeyahay, kuwa Xasan u fadmoon saasay leeyihin. Sii wad, soo wad, waan khasifmaynaaye. Bal cid kaloo lala hadla ma jirto. Daarood wuu deexsanayaa, dhulka Soomaaliyeedna inta ugu weyn buu haystaa. Xamarna dee wax Daaroodahoo qumaniba ma joogo. Hadduu isdiliyada, hadduu isdayna, dee waxa weeyaan caanaha yaa libaaxa u geyn. Dhaga libaax ninkii loo dhiibaa ku dhib qaba weeye Daarood. Maxaa hubkii 50-ka milyan laga soo bixiyey Caabud Waaq iyo Balanbal looga qaadan waaye? Maxaa Goldogob looga soo laabtay? Waxa weeyaan waxaasoo dhan waa khayaali. Sharka Soomaalidu waa ukumihii ay suxaradii Yuhuudda ahayd ay ku beeratay. Wax kasta oo afcaal Yuhuud leh waa Yuhuud, wax kasta oo afcaal mu'min lana waxa weeyaan mu'min saalix ah. Sharka maanta Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Ilaahay magaciisa ku dhaaranayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaan jeedaa Madaxweyne William Ruto, Museveni, Abiy Axmed, saddexdaa nin inay Xasan Sheekh Maxamuud ka Soomaalaysan yihiin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waxa uu Soomaali ku samaynayo kumaba samayn karaan iyagu. Abiy Axmed afarta dhinac waxaa ka fadhiya Soomaali. Fariduuhu ilallaahi rasuul soo maaha? Soomaalidu hadda wax kula laabtaa. Abiy Axmedna waa sidaasoo kale. Maalintuu xilka yimid buu Axmed Shiday wasiirka maaliyadda ka dhigay. Sanadkii hadda inaga tegey muxuu noqday mataqaanaa? Mise sanadkan ay ahayd wasiirka maaliyadda ee Africa oo dhan ugu fiican buu number one ka noqday. Aadan Faaraxna dhinac kaluu iska dhigay. Soomaaligu Waa ma liibaano lagu liibaano. Bal fiiri, ee gabadhii yarayda Ilhaanahayd baa kongarayskii gilgilaysa. Ha, gabadh yar oo ka tagtay Baydhabo, hadday Baydhabo timaado waa tii yaraydee hariinta ahayd baa la odhan, ee marna Majeerteenka sheeganaysa. Waxa weeyaan waan khasifannahay, tiih baan ku jirnaaye, balse waxaa ina rogayahay waa culimadii iyo salaadiintii. Labadaasaana cadaabka jahanabo uga horrayn doona kuwa dadka laynayo, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Adiga soo maaha Soomaalidaad indho u tahay oo qofkaan habeenkii ku dhegaysanin lifekaaga dee nolosha iyaduba ka mid noqday, soo maaha? Annagaaba wardam jadiid maba aanad aqooninba, adunba ay baree. Jaamacadda SMC baan ka bartay, laakiin Xasan baan aqaanay wuxuu ahaa iyo aasaaskii hore. Waxaan Ilaahay magaciisa ugu dhaaranayaa, 2016-kii 16 milyan buu 16-kii TPLF ugu sarreysay xafiiskooda uu kala geeyey. Waxaad ii qortaan buu yidhi warqad 80 page noqotay oo ka bilaabanaysay, maxay ahayday, Caydiid intuu joogay Soomaaliya waanu geli weynay. Markaanu 2006-kii gallayna waxaana la dagaalamay Hawiyoon baana jira, Hawiyoon baa majority ka ah Soomaaliya. Oo waa yahaye dadka degan Buuhoodleh ilaa iyo Raaskamboni Daarood maaha miyaa? Bal caqli xumidiisa wuxuu rabaa inuu hawiyenimo ku shaqeeyo, Soomaalina ku maamulo. Balse waxaan la yaabanahay waxaan dee moogahu hiraab isaga wixii ah waan garanaynaa ee kulli xisbin bimaa ladayhim farixuun weeyaan. Dee waad arkaysay, waanu takoorraynoo midgaannu ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ka hor. War ma intaan arkay buu jenaraal siiyey, intaan arkay bay wasiir lahaayeen, intaan arkay bay sharaf lahaayeen, intaan arkay baa degme la siiyey. Waxaad ogeydeen baa ka dhacay. Yaa ka telinayey, maxay ahayday, Lowi Caddo? Aniga adeerkii baa ka telinayay oo reer Isahaaq oo xildhibaan waayeel aabihiisa. Haye, yaa ka telinayey ilaa iyo madaxtooyada? Te waxaa ka telinayey Maxamed Cumar Jees iyo Bilo Rafle Guuleed iyo berigii biidkii Gaalkacyo ayuu laba labareeri ku sameeyey, midna xagga midna xaggan, iyo laba harqaanlayaal. Kuwii shaararka naasaha saa u kala bixin jiray ee gabdhaha ahaa waxaa laga kala jeexi jiray, surwaalkana waa la dilaacin jiray, timahana maqas baa laga gelin jiray, inta xagga kale looga bixiyaa la odhan jiray orod xiidho. Akhlaaq xumidii biidkii ninkii soo afjaray sumina ka ahayn iyo ninkii la odhan jiray Liiqliiqato. War ma adduunkanaynu naf aragnay maanta? War ma adduunka ma haddaa la abuuray malaha Xasan Sheekh Maxamuud? Midda kale waxaan Soomaali xusuusinayaa United Nationka calanka markii laga soo qaadayay ururkii SYL saddex nin bay dirsadeen. Michael Maryama turjumaan buu ahaa, Cabdulaahi Ciisena xoghayn buu ahaa. Khudbadda ninkii jeedinayey ee United Nationka calanka ka codsaday ee ururkii SY ay dirsadeen Suldaan Biixi oo beesha reer Isahaaq ah buu ahaa, reer Wacays Guuleed ah la guddoonsiiyey. United Nationkuba ninkuu calanka guddoonsiiyey Suldaan Biixi buu ahaa. Bal Soomaalida wada ogtahay, saddexdaa nin baa la dirsaday, saddexdaa nin baa tagtay. Michael Maryama turjumaan buu ahaa, Cabdulaahi Ciisena xoghayn buu ahaa. Suldaan Biixi oo beesha reer Isahaaq ah oo weliba beesha reer Guuleeda la magana oo beesha reer Wacays Guuleeda yaa calanka United Nation ku guddoonsiiyey. Markaasaa wuxuu ku leeyahay midgaan baan ahaa. Amaa dadka Raxan Weyn la yidhaahdo waa dadka keliya dimuqraadiyadda u nool Jabuuti, Hargeysa, Berbero, Nairobi, meel kasta isagoo Soomaali ah oo xor ah buu joogaa. Shaydaanna ma aha, inaad daarta mooye kuma daarayo. Marka waxaan leeyahay oon kusoo koobayaa, yaa ayuha Raxan Weyn, gabdhaha ugu qurux badan baad leedihin, dhulka ugu khayrka badan baad leedihin, ugu barwaaqada badan baad leedihin, ugu soo waxsoosaarka badan baad leedihin, qur-aankaad haysaan, waad ugu geesisantihiin. Wax kasta oo qof Soomaali ah uu sharaf ku leeyahay bay Raxan Weyn sharaf ku leedahay. Ilaahay baana maragayga ah. Maxay tahay marka wax keligood oo luuqadla iyagaa leh? Dagaalkii 7-7 markii la gelayey isgaadhsiinta oo dhan Raxan Weyn baa loo dhiibay oo si Soomaalidu maxayga waa la wada yaqaanaa, soo maa? Yaa guushaa keenay? Yaa keenay? Kornaylkii Baydhabaa keenay ee Yemeniga ahaa ee geesiga ahaa. Waa la wada ogyahay. War aniga waxaan la yaabanahay, cid kaloon la yaabaano hadda garan maayo. Shacabka Soomaaliyeedna waa la yaabanahay, mise libatulkadaabiinta u banaxariifaysa fiican weynna si gaaraanu la yaabanahay. Bal arag, Ilaahay baan kugu dhaariye, bal suuqa Baydhaba saa TV-ga u mari, bal gabdhaha Baydhaba arag. Cid haysataa oo Soomaaliya ma jirto. Magaalada Mandheeraan tegey markii igu horreysay. Waxaan idin weydiiyey, magaaladu dad qurux badana. Markaasaa waxaa laygu yidhi shiigmoogaha iyo shiikhaashta iyo luwaayda iyo liisaanta iyo qabiilaha konotraybka ah ee raxanweynta ahee degan weeyaan quruxdu. Waaban baadhay, waaba run. Meel kastaba eeg, waa run. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, 10 gabdhood oo raxan weyn oo soo labistay oo Baydhabo dhex socda TV-ga ku qabo, waxaad moodaa gabdhihii Sacuudiga inaad aragto. Ashrafunaas weeye, ashrafulisaan weeyaan, ashrafulkaraama weeyaan. Khayraadka ugu bad malabkii Baydhabo. Baydhabaan u dirsan jiray malab anoo Nairobi jooga, oo wallaahi iyo bilaahi tallaahi markii 2006kii dowladdu ay deganeyd, xildhibaan waayeel baa nooga soo dhiibi jiray. Waar anigu waxaan la yaabanahay Raxan weyn baan la yaabanahay, aqoonta, cilmiga, sharafta, karaamada, geesinimada, khayraadka, dhulka, wanaag, derisnimada. Yaa ayuha raxan weyn, alaa tasmacuuni? Ittaqillah, Ilaahay ka cabso. Qur-aanka aad dulmiday baa Ilaahay kugu ciqaabaya. Kor u qaad Qur-aanka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qur-aanka kor u qaad waa kelmad aad u wanaagsan, lama heli kara taas. Qur-aanka kor u qaad, ma arkayse, macnihii waa kelmad runtii aniga qalbigayga taabanaysa. Qofkii saddexaad oo stuudiyaha caawa ka warrama ayuu ahaa Maxamuud Faarax, oo ma arkayse macnihii ku dheeraaday sida xaqiiqada ah macnihii xaaladda Soomaaliya iyo dadka sida ay kala yihiin iyo taariikhda iyo xitaa gobonnimada, dagaaladii la galay kulli inoo kala caddeeyey. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin isagana ha siiyo. Ma arkayse walaalihii ka horreeyey iyo inta dhegaystayna, ma arkayse macnihii Ilaahay ha ciseeyo. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, sheekadu waa hadhahadha. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi waxaa laga waraystay kiiskii AJ ama Xasan Ferey. Xildhibaankaasi kolley wuxuu yidhi, adinka ayaa inoo sheegi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ama baraha bulshada waad ku arki doontaan sida aan u malaynayo. Xildhibaan ayaa laga wara ayaa ka hadlaaya AJ. Waay Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni inuu la dagaalamuu doonayaa, Hawiye inuu la dagaalamuu doonayaa, Axmed Madoobe inuu la dagaalamuu doonayaa. Raxaweyn dagaaluu la galay, laakiin aakhirka inuu u dhameeyuu doonayaa. Sheegow godow ku hubsaday, dalkii wuu beeciyey. Ma arkayse macnihii sheekada oo dhan waa hadhahadha. Haddana sidaas ay tahay, Maraykankii uu la dagaalay, Ingiriiskii uu la dagaalay, wuxuuna leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan ku qabanayaa dalka Soomaaliya. Afar degmo oo Soomaaliya ka tirsan ayaan doorashada qof iyo cod heerka federaal ee baarlamaanka iyo kan madaxweynaha aan ku qabanayaa, doorasho isku sidkan, sida Baydhabo, sida Muqdisho, sida Jawhar, sida Dhuusamareeb. Meeshaasi markay joogto, Dhuusamareeb gacan bayba ku jirtaa oo macnihii waa nin Hawiye ah ninka meeshaasi jooga ayaanu dhihi karnaa. Jawharna nin Hawiyaha joogaan dhihi karnaa, inkastoo Hawiyaha nafsadiisu aan is ogolayn. Magaalada Muqdisho waxaa weeye Soomaali oo dhan baa iska leh iyadana, inkastoo nin Hawiye ah governor uu ka yahay oo duqa iyo guddoonka sida macnihii la kala qaadi la'yahay, sababtuna ay tahay in macnihii Muqdisho gobol aan ahayn, laakiin gobol loo raadinayo marka Shabeellada ama labada Shabeelle la isku soo daro iyo banaa ee Muqdisho, markaasaa la rabaa gobol in laga dhigo sharciyan. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weeye, Baydhabo sidee buu ku hindisay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho ku qabto, Raxweynna ay nooshahay 2024-ka oo maalmo kadib aan macsalaameyn doono? Say ku dhacday? Ma waanay ahayn Raxweyn Dadkii iyagoo lix gobol dhistay magaalada Baydhabo, ADC da Madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed madaxweyne ay u doorteen, macnihii madaxweyne ku-xigeenkana Maxamuud Sayid Aadan oo Mareexaan u dhashay uu yahay, yacni ninkii kala gooyey oo kala burburiyey oo kala jejebiyey, taangiga Tigreega u isticmaalay magaalada Baydhabo, oo Aadan Xasan Kerow ku dilay magaalada Baydhabo iyo dhallinyaradii quruxda badnayd, gabdhaheenna, odayaasheenna, Malaaq Xasan Shure iyo tiimkaasi ninka kaaraha marsiiyey, naxariis daradiisii waa arxanlaawe ee Xasan Sheekh Maxamuud ma waanu ahayn? 73 qabiil oo Soomaali ka tirsan, deegaanka iyo dadka iskale iyo dadka la degan ee Raxweyn iyo dadka la degan ay isugu yeereen, lix gobol ay dhisteen, ninka kaaraha marsiiyey sow Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn? Kaaraha markuu marsiiyeyna, saddex gobol markuu ka gooyey, saddexdii soo hadhayna Shabeellada Hoose, Shabeelle State xaruntiisu ay tahay Afgooye, ninka abaabulaya miyuusan ahayn? Mardaadi uu doonayay inuu madaxweyne uga dhigo, mooryaan oo dhan meesha uu kusoo ururiyey. Raxweyn malaaqyadooda markii Xasan uu u yeeray, uu yidhi codka isiiya mar labaad Farmaajo markii la dooran rabo, markay diideen oy dhaheen lixdeena gobol ayaad kala goysay, ku siin mayno codadkeenna, ninka hoteelkii Ma'idda ee ku yaala taallada Daljirka Daahsoon, macnihii meeshii kabala'aanta la cararay 19-kii February, macnihii sow tii lagu xasuuqay malaaqyada, sow tii Madoobe Nuunow Maxamed oo markii ugu dambeysay oo dastuurka Soomaaliya wasiirka dastuurku ahaa, macnihii u dhashay iyo ku dhashaydii Cabdalla Deerow loo dilay, ha ku qorin u dhashay iyo ku dhashay dhulka in lagu maamulo, ha ku qorin darteed loo dilay ninkii aqoonta u lahaa, macnihii soo hoteelka loogu galay Soomaal Cumar Bongo iyo xaaskiisii cunugiisii, iyadoo siyaasiyiinta Hawiye Salaad Cali Jeelle oo yidhi Itoobiyaanka iyo AMISOM yaa ila sheegan kara, anaa dalka keenay, hoteelkaasi isagoo ku jiroo la dhaafay Madoobe Nuunow Maxamed madaxa laga gooyey. Shabaabka soo galay hoteelkaasi raggii Etoobiya annagaa keenay, annagaa keenay AMISOM yidhi in la ag maro, Madoobe Nuunowna lagu dilo. Intaasi Raxweyn wax kuma qaadanaysa miyaa? Ciidamada hadda la qoraayo oo loo diiday Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, Baay, Bakool, macnihii dhallinyarada salabka qaadi kadhaa, macnihii dhooban loo diiday in laga qoro, la yidhi Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud iyo weliba Mudug, qaybta Hawiyaha uu degan yahay, ilaan Mudugtu waa baf labay u kala baran tahay, Daarood dhinac, dhinacna waa Hawiye. Macnihii intaasaa laga qorayaa ciidamada, ma garanaysee, Danab 3 bilood tababarka la siinayo, loona wado Baraawe si golaha deegaanka doorashadiisu ee 2025-ka Juun lagu qaban doono. Raxweyn oo taagan, Biimaal 10 keliya Shabeellada Hoose looga daray ciidankaasi maantay, 10 keliya Digil looga daray, ay u jeedaan, annagana aan u sheegayno sidii Nebi Nuux oo kale calayhi salaatu wasalaam uu qaylo dheeraa ee qaylada dheer ayaa loogu magac aan ku qaylinayno, haddaysan ku qaadanaynin macnihii doorasho Xasan Sheekh Maxamuud in Baydhabo qofii cod oo been ah oo dhul qabsasho ah oo kursi qabsasho ah inay Raxweyn ka raalli noqoto, oo haddii runta aan u sheegnana gudahooda af labadii daan soo yeeraya naa maa oo innaga ina soo caayaaya, sow nasiib darro kuma dhicin? Marka Raxweynkaasi sheegadee, nasiib darro ma ku dhacday mise kuma dhicin? Salmale xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi idaacadda intay yimaadaan odhanaya meeshaan rabnaan kursiga dhiganayna, ma dhigan karaan gobollada ay ka soo jeedaan xitaa today ama tonight? Ma dhigan karaan? Xaggee loo socdaa? Goormeen kuu sheegay Gobson iyo tiimkaasi kuraastooda Baraaw iyo Baydhabay taallaa? When did I tell you that? Goormeen kuu sheegay? Run ma moodid markaan kuu sheegaya kadib iyagaa idaacadda yimaaday. Waaye dadkaasi bayskoodana wuu u xiraya, ay ku gorgortami karaan hadhowdii, waa u nabad.
Adigana way kugula daaranayaan. Puntland la kadaalika. Axmed Madoobe Sidbursiimuu wataa. Markay dhanaanaatay Soomaali oo dhan buu u yeedhay, laakiin ka hor waxaa weeye saami qaybsiga qalad uu ku dhisay, waa wax la ogyahay. Laakiin dadna waxbay badsadeen. Adiga bayskaaga aawey, yaa ayuhal Raxaweyn? Marka mushkiladda Soomaaliya, sida Maxamuud Faarax uu sheegay, sida Sheekh Qaasim uu sheegay, sida dadka wax fahmaya dhammaan, ma garanaysa, ay sheegeen, dhibaatada Soomaaliya Raxaweyn waayo lamber kow. Maxaa yeelay dhulka la isku haysto oo Daarood iyo Hawiye ay isku haystaan waa dhul Raxaweyn. Dhulkooda hadday u dad noqdaan sida dhulalka kale dadka kale ay macnihii u xidheen, hadday u xidhaan, ammaankooda ay dhuuqsadaan, qofkii soo dega kaarka iyo damiin uu ku joogo, dee Soomaaliya way hagaagaysaa. Yaa ishaystaba? Cid ishaysata male. Laakiin meesha la isku dagaalaayo Raxweyn baa iskale. Sheekh Qaasimna aayado Qur-aan buu soo daliiliyey, xadiis. Dhulka haddaad dhacsan weydid, dhulkaaga macnihii mas-uuliyadda aad qaadi weydid oo gabdha lagu kufsado oo dad lagu dilo, macnihii aad ammaankooda sugi weydid, waa lagaa qaadanaya. Sunna macnihii soo jireen ah waay. Marka sidaasi awgeed Raxweyn bal jawaabteedaan dhowri doonna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, doorashada waxaa lagu qaban rabaa Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Bartaas ayaa u astaysan Xasan Sheekh Maxamuud 2026 ka horna ee Juun 2025 doorashooyinka golayaasha deegaanka. Fiiri, wuxuu rabaa inuu kuu sawiro doorashooyinkii dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka dowladda federaalka. Doorashooyinkii dowlad goboleedyada oo qof iyo cod oo dadban oo ma arkayse golo deegaan uu ku sheegay ayuu rabaa inuu degmooyin ka qabto hadda 2025 June. Kadibna tan madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka Baydhabo, Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Jowhar uu rabaa inuu ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin inta aan la gaarin afartaasi magaalo ee federaalka lagu qabanayo doorashadooda, golayaashan deegaanka musiibaa ka jirta. Tusaale, Xudur golo deegaanay lahayd, Baraawe golo deegaanay lahayd, Wallaweyn golo deegaan. Golayaashii deegaanka magaalooyinkan in la kala diray ma ogtihiin? Bilooyin ka hor ama toddobaadyo ka hor maxaa loo kala diray? Bardaala golo deegaanaa ka dhisnaa oo dadka deegaanka ay dhisteen, dowlad goboleedkii meesha jiray uu dhistay. Xudur golo deegaanaa ka dhisnaa, Maxamed macnihii Cumar Aatu uu joogay. Waa yahay halka loo yaqaano Buurhakaba golo deegaanaa jira, Baraawe golo deegaanaa jiray. Qaarkood waa la kala diray. For what reason? For what reason waa they dispelled? Sababta loo kala diray maxay tahay? Macnihii qalin iyo buug ma u qaadateen tirada adinkoon qaldin sababta golayaashii deegaanka dhisnaa degmooyinkan dhulka webiyada ah loo kala diray? Meel ay wax ka dhisan yihiin ma lagu daraa dhismaha mise waa la burburiyaa? Why? Why? Who can tell me? Yaa ii sheegi kara? Who can explain me? Yaa ii caddayn kara? Marka lix iyo labaat macnihi 2025-ka Juun golayaasha deegaanka laga dhisi rabo dhulkan Raxaweynku uu degan yahay in wax lagu darsadaa la rabaa. Dad aan deegaanka u dhalanin in la deegaameeyo golaha deegaanka. Mar haddii macnihi dad lagu darsadana, de qof xildhibaan ah deegaanka isagaa leh, ma dhihi kartid deegaanka ma lihid. Mar hadduu xildhibaan noqdona madaxweynuu noqon karaa. Xildhibaankii madaxweynaha ayaa awood badan? Xildhibaankaa awood badan, xildhibaankaa doorta madaxweynaha. Marka bidaari sibiq bay kugu gashaa weey see wey. Raxweynay wax fahan, Raxweynay hurdada dhaaf, Raxweynay yasmada dhaaf, Raxweynay toos. Haddii kale aan kala tagne, aniga hay toonyeynin. Soomaalina waxbaan u sheegaynaa, Raxweynna waxbaan u sheegaynaa. Wayna dulman yihiin, dulmigana iyagaa isku haya. Waa daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday wey. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay.
Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dagaal ayaa soo socda hadduusan Eebe inaga baajin. Ilaahay waxaan rajaynayaa dadka culayska inuu ka qaado. Culays badan baa saaran shacabka Soomaaliyeed markaad u fiirsatid, gaar ahaan caasimadda dalkeenna iyo gobollada. Busaarad, shaqo la'aan, amni darro, cabsi, wahan, macnihii bini aadan wixii lagu dhiboo dhan Soomaali waa la kor saaray. Sababtan annagaa leh, Ilaahay eed ma leh. Marka rabbigeena aanu noqonno, dadnimadeena aan fahamno, annaga gacmahaan iska qabsanno. Waxaan u jeeday muuqaal gabadh gaal jecel ah oo idaacadda timaaday oo leh Axmed Dowlo xaaskiisaan ahay, Ilaahay ha u naxariistee. Waa ninka lagu gubay magaalada Muqdisho oo dowlad ay ka dhisan tahay, dembina aanu gelin. Wiil aad adeer u tahay ayaa gabadh timaheedu jilicsan yihiin oo Hawiyaha guursaday daraaddeed. Gabadhaasi waxay tiri reerka saasay ii gooyeen, waanu ku noolaan waaye. Gabadhana waa dhaawac, wiil baa tahriibay, Libiya iiga xiran, $18,000 la iga rabaa. Idaacadda waa ka aragteen, maantaan u jeeday. Erayadeedu qalbigay taabanayeen. Soomaaliya may hagaagto ma dhowa. Isku dal baan nahay, isku diin baan nahay, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Waa been. Marka muuqaaladaasi gaalo loo fasiro ama shisheeye loo fasiro, Soomaaliya inaysan dhoweyn, cunsuriyad weynna inay ka jirto waad dareemi kartaa. Muuqaaladaas oo kalena arkiifay ku qoraan dadka caddaanka ah. Adigana waad soo ordaysaa hadhowdii, nag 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 nag, waa soo cararay. Maxaa ka soo carartay Soomaali kale? Maxaa ku haaye? Waa la itakooray, waa la cunsuriyeeyey. Maxaa lagugu sameeyey? Reer hebel baana, reer hebel baana weeraray. Sharci hoo baf. Kanadiyanka way cunsuriyeeyaan adoo macnihii sabab 5 sana anoo jooga baasboor ay ii diideen. Laakiin ninka midabkiisa cad yahay Soomaaliya, carab xunaa taayaa laleeyahy. 5000 oo sano conix Griigii markay joogeen Soomaaliya kaaga horreeyey. Ninka wax soo saar kale macnihii oo dhulka macnihii kaaga soo horreeyey, jareer waaye, saasaa leedahay. Marka dhibaatadaasaa na haysata, dhibaatadaasaa ina haysata. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u toobad keenno, annagana runta aan isu sheegno biidni Illaahi baari, nation aan noqonno coherency ah oo isku duuban, isku diin, isku dhaqan, isku af haddaan nahay, waa in mabaadi aan ku noolaanaa. Sida hadda aan u nool nahay, gaali Islaam wax u nool ma jiro. Marka insha Allah waa idin daynayaa, waana banaynayaa. Ma arkayse macnihii weji buugga dad fara badan baa doonaya salliga inay soo dhigtaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, mudanayaal iyo marwooyin, rasuulkana aan ku sallino dhammaanteena calayhi salaam. Waxaan idinkaga tagayaa xawdkii Nebi Maxamed inaan ku kulanno biidni illaahi baari. Maadaama adduunka maalmo kooban uu yahayna, ciddii aniga aadan ah idhibsatay cafis ayaan weydiisanayaa dhammaystiran. Shacab inaan wax ka sheegna meeshaan uma aynan soo gelin. Cidda annaga ma arkayse qalbiga ama wax noo geysatayna, iyagana waan iska cafinaynaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, liibaana oo guulaysta firdowsa.